Waxaa magaalada caasimadda ah ee Muqdisho lagu dilay saacado yar ka hor nin darawal ka ahaa mooto bajaaj oo ugu xamaali jiray qoyskiisa, kadib markii uu rasaas ku furay askari ka tirsan ciidamada booliiska magaalada Muqdisho. Marxuum Cabdiraxmaan Sheekh Cadow ayaa lagu dilay nawaaxiga isgoyska Sanca ee magaalada Muqdisho, kadib markii askari ka tirsan ciidanka booliiska oo la socday gaari nuuca dagaalka ah uu ku riday xabad ka dhacday qoriga dhashiikaha. Goobjoogayaal ayaa sheegay in marxuumka uu isla goobta ku geeriyooday, iyadoo askarigii dilay iyo gaarigii uu la socday ay goobta ka baxsadeen. Ehelada marxuumka iyo dadkii ku sugnaa goobta uu dilka ka dhacay ayaa si weyn uga carooday kana xumaaday dilkan, iyagoo ka codsaday madaxda dowladda federaalka inay doonayaan cadaaladda.
Bulshadan aa ujeediin dhacda maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaan isgoyska Sanco, ayaa lagu dilay marxuumkaas. Magaciisa waxaa la dhahaa Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud. Anigana waa walaalkay Cabdulaahi Sheekh Maxamuud aa la yidhaahaa. Gaari dhashiiga ayaa waddadoo liibaraa laysaga furay, si oo arxandaraana loo dilay. Waxaan u baahannahay marka annaga xaqayni iyo inaan cadaalad helno. Haddii dowladda Soomaaliyeed wax qabanayso, waxaan u baahannahay inaan cadaalad helno. Nin bajaajlaa, cunug bajaajlaa ayuu ahaa.
Waxaan ahay Cabdiraxmaan Sheekh dumaashidiis. Waxaan la dhashay gabadha wadaadka la dilay gabadhuu qabo. Ilmo yaryar oo agoonuu ka tegey. Maadaama aan haweenkii laga tegay oo loo shaqo tegay aan nahay, waxaan rabnaa in cadaaladda noola qaado. Maadaama walaashay ee hadli weysane, anigaa go'aansaday inaan u hadlo, anigoo codka walaashay ku hadlaya. Waxaan rabaa in walaashay cadaaladda loo qabto.
Loo qabto oo cadaalad u helno anaka.
Aad baan uga xumahay yani dhibaatada dhacday maanta. Kolley waa qadar Ilaahay, laakiin bani aadamku qoryaha la siiyey, qoryuhu waa dadaa xukuma. Qora dhashiika ma ahanin qora caadi lagu furo, dad lagu furo. Qora yani aaka gaar waaye, laakiin qora dhashiikaa qofkii lagu dilay waxaad u moodaa inuu lakac loo dilay. Marka waxaan codsanaynaa dowladda sharafta leh iyo ka codsanaynaa iyo maxkamadaha cadaalad in la helo. Cunugaas dadkii dilay ilmihiisi waa agoon yaryaraa jooga, carruur yaryaraa joogta, waa agoon. Wax loo dilay ilmihiis asoo u shaqaysanaya la dilay, wax loo dilay xaqdarraa ku dhintay. Ninkii dilay inuu la dhinto waa cadaalad aan codsanayna, waa intaas.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun, innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaa maanta laga dilay, garabkeena ka baxay walaalkay Cabdiraxmaan Sheekh Maxamuud Cabdi oo lagu dilay degmada Kaaraan, gaar ahaan Sanco. Waxaana dilay dabley kana tirsan ciidamada dowladda. Waxaan rabnaa in cadaalad ay noo fidiyaan, soo ku hadlay madaxweynahayna oo ku xaqiijiyay in dadkii la dilay cadaalad loo fidihaayo. Waxaan ka rabnaa si fiican oo cadaaladda noogu soo hordhigo ninkii ninka naga dilay, walaalkay naga dilay.
Aniga waxaan ka mid ahay darawallada ku shaqeeya moota bajaajka. Maalin waliba waddada waa nagula dhibaateeyaa, canshuuraan bixinaa, wax walbaan bixinaa. Maanta ma hadli karo. Walaalkeen Cabdiraxmaan Allah u naxariisto. Waxaan ka codsanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ina uu arrintan si dhab ah wax ugu qabto.
Aniga waxaan ku hadlayaa afka mootaaleyda. Ninkaas waxaan ahayn dad saaxiibaa oo yacnii ganacsiga shaqa iskula ah. Aadaan uga xunnahay gacanka gardaranaa dishay. Waxaan dowladda ka codsanaynaa inay cadaalad oo helo ninkaas, oo ninkii dilayna sharciga la hor keeno.
Waqtigiisuna intuu ka ekaa, laakiin waxaan rabnaa inaan dowladda Federaalka Soomaaliya, ugu horeeyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, inuu sheegay arrinta uu sheegay eeday qofkii qof dilay in la dilo. Sidoo kale waxaan ka codsanaynaa hay-adaha ku shaqada leh oo ugu horeeya guddoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida inuu arrimahaas oo cadaaladda si deg deg uga hor keeno, si ummadda Soomaaliyeed loo qancin karo. Waxaa nasiib darro ah qoro loogu talagalay cadowga in lagula dagaalamo in dadka masaakiinta lagu baabi'iyo. Wax aad looga xumaado waaye runtii, waa arrin na taabanayso haddaan nahay shacabka ummadda Soomaaliyeed.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo kan gobolka Banaadir ayaan ilaa hadda wax war ah ka soo saareen dhacdadan dilka ah ee maanta ka dhacday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo.